Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, Rabadaan mubaarak. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan. Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyay muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, mid ka mid ah gobollada yaryar ee dhanka koonfureed xiga. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Jimcaan. Jimcaan isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Jimcaan wuxuu yidhi: sannad ka hor, habeen habeenada ka mid ah, anigoo hurda waxa isoo wacay saaxiibkay Sacuud. Saaxiibkay Sacuud isku xaafad ayaan degnaan jirnay. Sidoo kale Sacuud wuxuu ahaa qof wanaagsan, ilaa yaraantii ayaan saaxiibay ahayn. Maalin maalimaha ka mid ah Sacuud waxaa la ii sheegay inuu jaamacaddii ka baxay, laakiin bilaa shaqo yahay. Sidoo kale aniga ruuxayga markaan jaamacadda dhammeeyey bilaa shaqo ayaan noqday. Marka intaan guriga iska fadhin lahaa, gaari taxi ayaan ku shaqayn jiray. Dadka ayaan alaabaha u gegeyn jiray. Dadka qaar habeenkii oo kale ma soo kici karaan, way soo wici jireen: "Jimcaanow, wax noo keen, cunto noo keen." Waan u soo qaadi jiray, waan u geyn jiray. Qaarkood maalinta ayay soo wici jireen: "Jimcaanow, xaafadda ayaan joognaa, xaafadda inaa naga qaadido, xaafadda kalena geysid ayaan rabnaa," ayay dhihi jireen. Anigana gaarigayga ayaan ku qaadi jiray, waan ku geyn jiray. Macaamiil fiican ayaa lahaa. Wakhtiga maadaama tagsiga ku shaqayn jiray, saaxiibkay Sacuudna uusan shaqo hayn, aniga saaxiibkay Sacuud badanaa waan israaci jirnay, meheradaha ayaan tegi jirnay, waan ka wada cashayn jirnay, waa sheekaysan jirnay. Laakiin aniga ugu dambayn shaqo ayaan helay. Mid ka mid ah shirkadaha waaweyn ayaan shaqo ka helay. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey saaxiibkay Sacuud waanba iska ilaawayba, shaqadayda uunba ku mashquulay, ayada ayaan xoogga saari jiray. Muddo bil ah ayaa markaa iigu dambaysay. Anigoo muddo bil ah igu dambayso ayaa waxa dhacday habeen habeenada ka mid ah, anigoo guriga jooga ayaan waxaan arkay taleefankayga lasoo garaacayo. Waan eegay, mise waa saaxiibkii Sacuud. Waan ka qabtay. "Halow Sacuud, iska waran?" "Waan fiicnahay, iska waran saaxiibkay? Sidaad shaqada u heshay ma soo xiriirisid, waa lagu waayey," buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi: "Haa saaxiibow, shaqada ayaan ku mashquulay. Subaxii ayaan galaa, duhurka ayaan ka soo baxaa, waan soo qadeeyaa, waan ku noqdaa haddana duhurkii, waxaan ka soo baxaa 5ta galabnimo. Cabaar yar ayaa markaa shaaxaa, kadibna xaafadda ayaan aadaa, waan nastaa wax yar, kadibna shaqadii aan biri qaban lahaa ayaan kombiyuutarka kusii diyaarsadaa. Marka saaxiib, aad baan mashquul u ahay, waqti aan kugu soo xiriiriyaba waan waayey." Wuxuu yidhi: "Saaxiibow, arrinkaa iska ilaaw ee hadda waxaan rabaa inaad garab isiisid." "Garab sidee ah?" baan ku idhi. Wuxuu yidhi: "Aniga gaariga ayaa iga xumaaday, marka waxaan rabaa inaad ii timaadid si aad xaafadda ii gaarsiisid." Waxaan ku idhi: "Maad waalan tahay Sacuudow? Xilligan waa 1da habeennimo. 1da habeennimo maan soo baxaa oo aan kugu imaadaa meeshuu gaariga kaaga xumaado, xaafaddaada ku gaarsiiya?" Wuxuu yidhi: "Saaxiibow, qofaan ku kalsoonay aan adiga ahayn ma jiro." Waxaan ku idhi: "Maa qof ehelkaagaa wacdi?" Wuxuu yidhi: "May, may, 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 qof ehelkaygaa ma wacayo. Arrinkaa qiso ayaa jirta, qisada waan kaaga sheekayn doonaa sababtaan u diiday inaan ehelkayga wacdo. Adiga ayaan kugu kalsoonahaye saaxiibow, dayn badanna waa liigu leeyahay, ii imow, lacag gaaraysa 200 oo riyaalna ii soo qaada." Waxaan ku idhi: "Niyahow, maad iga daysid?" Wuxuu yidhi: "Saaxiibka keliya ku kalsoonaya waa adiga, waad i garanaysaa saaxiib, ilaa yaraanteenni baa saaxiib aheen, maanta intaasa kaa codsadee, maad iga caawinaysaa?" Waxaan ku idhi: "Waayahay." Marka aniga waxaan bilaabay gaarigayga inaan istaaro, xaafadda ayaan ka baxay, qoyskayga ayaa i arka: "Xaggee u socotaa?" "Hawl yar ayaan soo dhammaynaya," baan ku idhi. "Saaxiibkii ayaa gaariga ka xumaado, garab baan soo siinaya," baan ku idhi. "Waayahay," bay ku dhaheen. Kadib gaarigayga ayaan soo kaxeeyey. Sidaan u soo waday halkii uu saaxiibkay joogay ayaan tegey. Kadib ayaan ku idhi: "Haye saaxiib, gaariga ayaa kaa xun, aniga ma makaanig ayaad ii malaysay? Ma gaariga inaan ku hagaajiyay ayaad rabtaa?" "War maymay, kaftanka iga daa," buu yidhi. "Waxaan rabaa inaad iqaadido, xaafadda i gaarsiisid." "Waayahay," baa ku idhi, "ina soo bixi." Gaariga ayaan soo saaray. Marka ayaan waxaan ku idhi: "Hadda ayaan dhanka xaafaddiina aadaynaa." "May, may," buu yidhi, "xaafadda aniga ayaa kuu tilmaamaya." Waddo kale ayuu ii tilmaamay. Waan yaabay. "War xaafaddaada waan garanayaaye, xaggee ayaad ii waddaa?" Wuxuu yidhi: "Saaxiibow, arrina kan qiso dheer weeye." "Waa maxay qisada?" Wuxuu igu yidhi: "Xaafadaha Shacab la dhaho ma taqaanaa ee dhanka ku yaalla koonfureed?" Waxaan ku idhi: "May, ma aqaani." Wuxuu yidhi: "Xaafadahaas maafiya ayaa ka buuxa."
Marka ayaan ku idhi, saaxiibow, hadday maafiya ka buuxaan annaga maxay naga khuseeya? Maafiya shaqadeennu ma ahan. Adigana waad xamaalinaysaa, gaarigaad ku xamaalinaysaa, anigana shirkad baan ka shaqeeyaa. Marka shaqadeenna un waa inaan ku mashquulnaa. Saaxiibkii wejigiisa ayaan si fiican u eegay, laakiin waxaan dareemay saaxiibkii wejigiisa in ay welwel iyo walbahaar uu ka muuqdo, uu murugaysan yahay. Saaxiibkii qaabka hore aan ku ogaaba ma ahan. Markii hore wuxuu ahaa shaqsi farxad badan, nashaad badan, furfuran, kaftan badan, xataa ilama kaftamayo. Waxaan ku idhi, saaxiibow, isbeddel ayaa kaa muuqda weyne, see wax u jiraan? Waa maxay qisada kugu dhacday aad leed hadaayo ayaan kaaga sheekeynayaa? Wuxuu yidhi, saaxiibow, qiso ayaa jirta, iga sheekey baan ku yidhi qisada. Wuxuu yidhi, habeen habeenada ka mid ah anigoo gaariga ku shaqaynaya, ilan sidaadii oo kale ayaan dadka alaabta deliveryga u qaadi jiray, u geyn jiray qofka isoo waca. Habeenkiina waan shaqayn jiray, maalintiina gaariga taxi ahaan baa ugu shaqayn jiray, habeenkiina alaabta ayaa dadka u qadqaadi jiray. Markaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah ayaa waxay soo wacday gabadh. Gabadhaasi waxay igu tiri, walaal, waxaan rabaa alaab inaad iisoo qaadido, xaafadda iisoo gaarsiisid. Waayahay ayaan ku idhi. Alaabta xaafadda waxaa lagu gaarsiinayey lacag gaaraysay 30 riyaal. Markaa alaabta ayaan usoo qaaday, xaafadeeda ayay ii tilmaamtay, sidaan u waday xaafaddii ayaan alaabta ugu geeyey. Halkay 30-ka riyaal isiin laheyd, 100 riyaal ayay i siisay. Marka aniga alaabta ayaan u dejiyey, kadibna waan ka soo tegey, gaarigayga ayaan ka soo kaxaystay. Haddana habeenadii kale ayay soo wacaysay, alaabta xaggaa iga soo qaad. Waan uga soo qaadayey, waan u geynayey, hadba alaab baan usoo qaadayey. Sida aan alaab ugu qaadayey, gabadhii macaamiil aad igu wanaagsan bay noqotay, sababtaa macaamiisheeda kuwa ugu horreeya ay ka mid noqotay. Laakiin sidaasay tahay, gabadhaasi waxaan dareemay inay dhankayga yacni soo jiidasha jirto, waayo mar walba lacagta way ii badinaysay, qiimo aan qiimihii aan kula heshiiyey ahayn qiimo ka badan ayay siinaysay. Habeen habeenada ka mid ah ayaan alaab u qaaday, waan u tegey. Waxay igu tiri, mid ma ku weydiiyaa? Waxaan ku yidhi, weydii. Aniga iyada si fiican ayaan isku dhex galnay, waan isbarannay, dad kaftanna ayaan noqonnay. Markaa habeenka su-aasha i weydiisay aniga xataa waa la fajacay. Waxay igu tiri, adiga weli ma guursatay? Waxaan ku idhi, maya wallaahi, weli ma guursan. Waxay igu tiri, waayahay, wakhtigaas oo dhan maxaad u guursan weyday? Waxaan ku yidhi, aniga nin dhalinyaro aan ahay, da ahaanna waad u jeedaa inay da'deedu iska yar tahay, shaqo fiicanna aan haysan. Markii aan shaqo fiican helo oo mushaar fiican aan qaato, shaqo igu habboon, marka ayaan guursanayaa. Waxay tiri, ka waran haddii guur laguu soo bandhigo, guurkaasoo aan lacag lagaa rabinba, yacni gabadha aad guursanaysid aysan lacag kaa rabin? Waxaan ku idhi, kaasi waa uu fiican yahay, laakiin gabar kaste lacag ayay doonaysaa, waxay sheeganaysaa lacag aad u tiro badan, xalfad weyn, aroos weyn, waa rafaad, waad garanaysaa guurka, gabadha guri aad dejisid ayaa loo baahan yahay. Marka howlahaasoo dhan ayaan ka fikerayaa, markii aan lacag fiican shaqaysto ayaan guursan doonaa. Waxay igu tiri, ka bax waxaas, ka waran anigii adigu haddii aan isguursanno? Aniga kaama raba biil, guri waan degnahay, lacag meelo kala duwan ayay iga soo galaan. Marka ka waran haddaan labadeena isku dhejisanno? Marka ayaan eegay, da'deedu aad ayay u weyn tahay, laakiin gabadhu aad ayay u qurux badan tahay. Marka ayaan waxaan ku idhi, aan su-aal ku weydiiyey Sacuudow, gabadha da'deedu intay ahayd? Wuxuu igu yidhi 35 sano. War 35 sano ah waa islaan weyne, oo 35 sano iyadoo jirta maan weli la guursan? Waxa uu yidhi, may saaxiib, waa la guursado. Markaa weydiiyey, waxay tiri, odaygaygii waa uu iga dhintay. Oo gabadha waa carmali? Haa, waa carmali. Waa la yaab. Haye, markay kuu soo bandhigatay waxay la tahay dee inaadan ka aqbalin, maadaama islaan kaa weyno carmaliya ay tahay, carruurse uma joogin? May saaxiib, wax carruura uma joogin. Haye, sheekada ii wad. Saaxiibow, markay guurkaa ii soo bandhigatay aniga waan welwelay. Waxay tiri, ha welwelin, aniga mushaharkaa ma rabo, guri ii dhis kuma dhahayo, fadhi ii soo dhig kuma dhahayo, laakiin inaan isguursanno uun baa rabaa. Waxaan ku idhi, laakiin adiga da ahaan aad baad iga weyn tahay, haddii hooyada iyo aabbahay arrinkan aan u sheego igama aqbalayaan inaan adiga ku guursado. Waxay tiri, i dhegayso, aniga maba rababa arrinkeena guurka hooyada iyo aabbaha inay ogaadaanba, maxaaba afaaraha soo gashay? Aniga waxaan rabaa si guur sirri ah inaan labadeena isku guursanno, yacni guur qarsoon aan cidna ogayn. Markay sidaa igu tiri, aniga waan ka aqbalay, waan yeelay. Warmaad waalan tahay baa ku idhi, sidee u fududaatay Sacuudu? Guurku wuxuu u baahan yahay makhaarti, wuxuu u baahan yahay weli. Iska gal maaha guurka, markhaatigii baa la rabaa, weligii ayaa la rabaa. Marka gabadh waxa kugu tiri waan isguursanay, sidaa ku guursatay miya? May, may, may saaxiibow, ha degdegin buu ku yidhi. Saaxiibow Jimcaanow, haddaan kuu sheego, gabadhu horta waxay keentay oday aad u da'weyn, kaas oo ay tiri waa adeerkay. Sidoo kale nin kale ayaa la socday, kaasna waxay tiri waa markhaatigii, yacni odayaal bay ii keentay. Kadibna sidaas ayaan ku guursaday. Xalfad yar ayaa dhacday, Aniga iyadina waan isguursanay. Waayahay, waad isguursateene, say wax u jiraan marka, say wax u dhaceen? Saaxiibow, gabadhaasi horta waa gabar wanaagsan. 24-ka saac ayada ayaan la joogayey, jeceelan caadi ahayn ayaan u qaaday. Laakiin sidaasay tahay, mar walba lacag ayay isiinaysay. Lacagta waan qaadanayay, laakiin lacagtu meela ka baxda ma garanayn. Anoo lacagta qaadanayo isticmaalaya ayaa dayn laygu sii yeelinayay. Sababtana ilaa hadda ma fahamsani. Waxaan ku idhi, arrinkaa inaga daaye, dee gabadha waadba guursatee, miyaadan ka baqin uur ina kugu qaado? Waayo hadhow uur hadday qaado ilmo ayay dhalaysaa, arrinkaasna waa khasab in la ogaado, waayo ubadkaaga hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha ayaa ogaanaya. Ubad inay kuu joogaan adiga mar walbana ubadkaagu bannaanka ayay u soo baxayaan, sidee ayaa iyaga u qarinaysaa? May saaxiib, saad u malaysay maahan, buu igu yidhi. Saaxiibow Jimcaanow, gabadhan markii aan guursanayay waxay igu tiri aniga madhalays baan ahay. Arrinka ayaana wuxuu igu dhiirigeliyey inaan ayada guursado. Marka iyadu waa gabar qurux badan, dabeecad wanaagsan, sida ayaan u jeclaaday. Ee hadda gurigayga waad i keentay, waa guriga cade, ii jooji. Waayahay baan ku idhi, gaariga ayaan u joojiyey. Waxaan ku idhi, saaxiibow, arrinkan haddii hooyada iyo aabbaha ay ogaadaan, talow maxaa dhici doona? Soo dhibaata halka kaaga imaan mayso? Wuxuu yidhi, saaxiib dhegayso, sirtan labadeenna uun iyo aniga xaaskaygaba og, cid kale ma oga. Adigana saaxiibkii aan ku kalsoonay ayaa tahay, u malayn maayo inaad arrinkan u sheegi doontid hooyada iyo aabbahay. Waan hubaa inaad ka qarinaysid. Waayahay baan ku idhi saaxiib, laakiin miyaadan xaafadaada i bareen? Miyaadan xaaskaaga i bareen? A'aa saaxiib, waan jeclaan lahaa inaan ku baro, laakiin ayada iyo aniga ballan ayaan wada galnay, ballantaasoo ah labadeena keliya sirtu inay naga dhexayso. Adiga ayaan hadda kuu sheegay maadaama saaxiibkay tahay, laakiin cid kale og ma jirto. Adigana saaxiib waan ka xumahay, kuma tusi karo guriga. Waayahay baan ku idhi saaxiib, dhib ma leh, raaxadaada qaado ayaan ku idhi. Haddana hoo 200 aad i weydiisatay, waa tan, iga qaado. Kadibna aniga waxaan bilaabay gaarigayga inaan kaxeeyo, aan iskaga soo tago. Laakiin faduul ayay qaaday, faduul la yaab leh. Waxaa dhacday habeenkaa markaan iskaga soo tegay gurigayga ayaan imi, waan iska seexday. Habeenkii kale markii la gaaray ayaan waxaan go'aansaday inaan casheeyo. Waan casheeyey, markaan dhargay ayaan gaarigayga iska soo kaxaystay. Waxaanba is arkay anigoo ku wareeganaya xaafadihii habeenkaa saaxiibkay aan ku dejinayay. Markaa waxaan is iri, niyahow maadba ogaatid saaxiibkaa halka uu degan yahay. Yacni guriga cad baan degnahay buu yidhi, laakiin habeenkii guriga caddaa ma gelin, meel kale ayuu ka baxay, waan garan waayey. Habeenka anoo xaafadaha ku wareeganaya ayaan waxaan arkay saaxiibkay oo dukaanka taagan. Markaa isha ayaan la raacay, kadibna dukaanka ayuu ka baxay, waa uu socday. Aniga waan dabagalay isagoo aan arkayn. Sidaan u dabagelayay, xaafad wuxuu tegey yacni ku taalla meel xaafadaha ka baxsan. Halkaa waxaa ku yaalla guryo qadiimi ah, waa meel tuulo camal ah, guryuhu way isku eg eg yihiin. Marka saaxiibkay waxa uu galay guri qadiimi ah, aad isdhehaysid gurigan yacni qof bini aadana ma degi karo. Saaxiibkay halkuu igu lahaa qoftaydu way ladan tahay, lacag bay isiisaa, guri qadiimi ah qurux badan bay degan tahay. Guriga markaan arkay aniga ayaa ka naxay, laakiin niyaddayda ayaan waxaan iska idhi, haye saaxiibkay Sacuudow, xaggan ayaad gashaa, waadna iga qarinaysaa. Sidaasay tahay aniga isma tusin, meesha waan iskaga soo tegey, gaarigayga ayaan iska soo kaxaystay, xaafadayda ayaan iska imi, arrinkiisa waxba kama soo qaadin. Waxaan is idhi waa isaga iyo qalbigiisa. Laakiin anigoo hurda ayaa la isoo wacay maalin maalmaha ka mid ah, yacni xilligaa duhur ayay ahayd, fasax ayaa lagu jiray, waa nasanayay. Markii la isoo wacay waan eegay, ma garanayo qofka isoo wacay, waan ka qabtay. Markaas ayaa laigu yidhi, Jimcaanow, aniga waxaan ahay Qaalib. Waxaan ku idhi, Qaalibkee? Wuxuu igu yidhi, Sacuud walaalkiisa ka yar ayaan ahay. Haye baan ku idhi, Qaalib ii waran. Wuxuu yidhi, waan fiicnahay, waxaan ku weydiin lahaa Sacuud iyo adiga saaxiibo ayaad aheedeene, Sacuud ma aragtay? Waxaan ku yidhi, may, ma arag, Sacuud mar hore ayaa igu dambaysay. Wuxuu yidhi, walaalkay Sacuud muddo 5 cisho ka hor ah ayaa guriga ugu dambaysay, ma garanayo halka uu aaday. Haddii aad garanaysid halka uu tegay waad ii sheegi kartaa. Waxaan ku idhi, anigaba muddo 2 asbuuc ah ayaa iigu dambaysay, ma garanayo walaalka halkuu aaday. Maalin ayaan qaado gaarigu ka xumaaday, kadibna meesha baabuurta lagu hagaajiyo ayaan u geeyey, sababta aniga ma rabin saaxiibkii sirtiisa in aan fashiliyo. Markaa wuxuu yidhi, walaalow, ilaa hadda ma hayo, ma garanayo xalku aaday, laakiin annagu waan baaraynaaye, bal adiguna dhankaaga ka baar. Waayahay ayaan idhi. Markaa dhowr ayaamood kadib ayaa haddana waxa igu soo ceshay Qaalib. Wuxuu yidhi, ilaa hadda walaalkay ma hayo meeluu jaani cirib dhigay. Waxaan ku idhi, booliska arrinkaa mala wadaagtay? Waxa uu yidhi, haa, waan la wadaagay, laakiin ilaa hadda booliskii ma soo helin walaalkay, Qoyskayguna way murugoonayaan. Hooyo aabe ayaa booliska la wadaagay. Markuu arrinkaa ii sheegay, aniga waa naxay. Waan soo tegay, waxaan imi gurigii Sacuud. Ehelkiisii waxaan arkay aad u murugaysan oo dhammaantood ay wada murugaysan yihiin. Wiilkaygii Sacuud waa uu maqan yahay Jimcaanow. Markay hadalka ay igu dhaheen, aniga qalbiga ayaa i xanuunay. Sacuud muxuu ehelkiisa sidaa ugu galayaa? Inuu hooyadiisi aabihii soo buuqdo ayuu ahaa, ee ma ahayn inuu gabadha iskala joogo. Niyaddeeda ayaa waxaa iga soo gashay, niyow sirtiisa ma kashifisaa mise waad iska daysaa? Laakiin sidaasay tahay, waxaan is iri hooyadiisii aabihii oo murugaysan ayaa wax walba ka darane, hooyada iyo aabbaha qanci. Waxaan ku idhi, hooyo iyo aabe, aniga ayaa war inii haya. Wiilkiina Sacuud waxa uu guursaday gabar da'da 35 sano jirta, da' ahaan ka weyn. Ayada ayuu guri kula nool yahay, ayada ayuu jecel yahay, badanaa ayada ayuu la joogaa. Markaas ayaa hooyadiisii aabihii waxay igu dhaheen, laakiin waa maxay sababtu annaga noogu qariyey oo noogu sheegi waayey? Waxaan ku idhi, sababtu inaga qariyay ayaa ah wuxuu ka baqay inaad idinku u diidaan in uu guursado gabadhaas, maadaamay da' ahaan ka weyn tahay. Waxay dhaheen, annagu waalid ayaan nahay, hadduu jecel yahay waan u ogolaan lahayn, ee ma ahayn inuu naga qariyo. Waxaan ku idhi, gabadhaas si sirri ah oo qarsoon ayuu u guursaday. Marka gabadhaas ayaan u malaynayaa in uu gurigeeda joogo. Marka galabta ayaan kasoo kaxaynaynaa aniga iyo Qaalib, idinka iska nasta. Galabta ayaan aniga iyo Qaalib israacaynaa. Xaafaddaas aniga mar ayaan arkay intaan dabagalay Sacuud. Xataa Sacuud xaafaddiisa ima tusin, laakiin aniga ayaa dabagal ku sameeyey, sida ayaan ku ogaaday. Ee waa inooya galabta, hadda iska nasta, waa duhur, waayahay ayay dhaheen. Anigana gaarigaygi waan soo kaxaystay, waan iska nastay. Casarkii markay ahayd ayaan gaarigii soo kaxeeyey si aan aniga iyo Qaalib aan isku raacnay ehelkiisa aan u raadiyo dee wiilkii ahaa Sacuud. Markii aan gurigoodii imi, guriga ayaan gargaraacay, laakiin ilbaabka waa layga furi waayey. Waan yaabay, si kastaan u gargaraacay, ilbaabka waa layga furi waayey. Marka ayaan waxaan is iri, waxaa dhici karta inay ayaga ruuxooda ogaadeen halka uu joogo Sacuud, ee adiga xaggan iskaga taga, Sacuud raadi. Markiiba aniga waan soo tegey, gaarigayga ayaan soo qaatay. Sida aan gaarigayga u waday, waxaan tegey xaafaddii uu gabadhii la degnaa ninkii Sacuud ahaa, xaafad qadiimi ah oo xaafadihii hore ah weeye. Gaariga ayaan ag dhigay, kadibna waan ka soo degay. Albaabka ayaan bilaabay inaan gargaraaco, laakiin waa layga furi waayey. Xoog markaan cabaar u gargaraacayay waa layga furi waayey, laakiin cod ayaan gudaha ka maqlay. Codkaas waa qof qaylinaya, mararka qaarkoodna aad u malaysid inuu xanuun dareemayo. Markaan si fiican u dhegaystay, waxaan ogaaday codkaasi inuu yahay codkii saaxiibkii Sacuud. Markiiba waxaan bilaabay ilbaabka inaan xoog ku jabiyo. Ilbaabku maadaama uu qadiimi ahaa, isla markiiba wuu ii jabay. Markaan gudaha u soo galay, waxaan raadiyey halka uu codku ka soo yeerayo. Markaan dhegta u raariciyey, waxaan ogaaday mid ka mid ah qolalka inuu ka soo yeerayo. Kadib waxaan bilaabay qolkuu ka soo yeerayay inaan galo, laakiin waxaan dareemay qolkii oo isxiray. Markaan qolkii laakiin gudaha u galay, waxaan ku arkay saaxiibkii Sacuud oo qaylinaya. Waxaan ku idhi, Sacuud, maxaa kugu dhacay? Aawe xaaskaagii? Laakiin saaxiibkay wuu qaylinayaa. Isla markaasna waxaan arkay dad badan oo bannaanka taagan oo buuqaya. Sidaa darteedna meeshii isla markiiba booliska ayaa yimi. Gurigii way soo galeen, ilbaabka ayay fureen. Kadibna booliska ayaa dhahay, sababtaad gurigan u jebisay waa maxay? Waayo boolisku markaan aniga guriga jebiyey ayaa dadka xaafadda waxay u maleeyeen inaan ahay nin tuugo guriga reerka jabsaday. Sidaa darteed booliska ayay waceen. Boolisku gacanta ayay igu dhigeen. Dadka xaafaddana waxay dhaheen, wiilkan Sacuuda waan arki jirnay habeen kasta isagoo yimaada gurigan qadiimiga oo mar hore laga guuray. Annagu waxaan u malaynaynay gurigan inuu maandooriyey waxyaalahaas uu ku iibiyo. Marka sidaa ayay nala ahayd. Markiiba aniga waxaan bilaabay inaan Sacuud soo qaadno. Sacuud xaaladiisa aad ayay xumeed. Husbitaalka ayaan geynay, laakiin husbitaalka xaaladiisa waxba way ka qaban weyday. Markaa qoyskii Sacuud ayaa noo yimi. Qoyska Sacuud ayaga ruuxooda Sacuud ayaa meel loogu sheegay. Dadka qaar waad iska garanaysaan, way iska hadlaan, waxay leeyihiin halkaas ayaan ku aragnay wiilkiinii. Markaa warkoodii ayay rumaysteen, aniga imaba suginba, meel kale ayay wiilkoodii ka raadinayeen. Markay husbitaalka ugu yimaadeen, wiilkooda waxba waa laga qaban waayey, ilaa la yidhi wiilkiina waxaa haysataa xaalad nafsi ah. Markaa qoyska Sacuud way fahmeen xaaladda nafsiga wiilkooda haysataa. Markiiba wiilka waxay bilaabeen in ay soo kaxeeyaan, kadibna waxay u geeyeen shiikh. Shiikha markay u geeyeen, mid ka mid ah shiikhyada aadka u yaqaana jinka iyo sixirka iyo isha iyo sida loo daweeyo khibraddana u leh. Markay shiikha u geeyeen, shiikha wuxuu bilaabay inuu Sacuud qur'aan saaro. Markuu sidaa u bilaabay inuu Sacuud qur-aanka ugu akhriyaba, Sacuud waa laga qayliyey. Gabar ayaa ka dhex hadashay, kadibna waxay tidhi, aniga waan jeclahay, isaga ka tegi maayo. Markaa waxaan ogaanay Sacuud qofkii uu guriga la degnaa inaysan ahayn yacni gabar caadi ah ay ahayd gabar jin ah. Guriga qadiimiga oo foosha xun gabar jin ah ayuu la joogay, gabar jin ah ayuu qabay, guriga ku qabay. Markaa shiikha wuxuu bilaabay inuu qur-aan ku akhriyo, laakiin way ka bixi weyday. Shiikhii wuxuu yidhi, aniga awood uma lihi inaan ka saaro, yacni ninkan jinka xoogan oo ku jira waa jin cishqi ah, waa jin jeclaaday. Marka raaqiyo sharci ah oo aniga iga aqoon badan waa inaad u geysaan. Raaqi kale ayaa loo geeyey, qur-aan buu ku akhriyey, wuu ka saari waayey. Mid kale, mid kale, ilaa kii lixaad markii loo geeyey, ugu dambayn uu awood u sheegtay, uu ka saaray gabadha jinka ahayd ee Sacuud jeclaatay. Laakiin sidaasay tahay, markii ay sii baxaysay waxay tidhi, aniga waan aarsanayaa, waxaan ka aarsanayaa shakhsiyaad kale ayaan ka aarsanayaa. Shiikhii baa yidhi, waa beenteed, ciday ka aarsan karta ma jirto, inayna cabsiiso ayay rabtaa. Waayahay ayaan ku niri shiikhii. Shiikhi Sacuud waan ka kaxaynay, inkastoo shiikhi Sacuud kula dardaarmay inuu salaada ku dadaalo, habeenkii markuu seexanayo kale adkaarta akhriyo, qur-aanka dhegaysto, akhriyo, intaasba uu ku dadaalo. Sidaasay tahay, aniga muddo asbuuca kadib yacni noloshaydii ayaa isbedeshay. Shaqadii aan ka shaqaynayey, shirkaddii aan ka shaqaynayey, bilaa sabab ayaa liiga eriyey. Ma garanayo sababta liiga eriyey. Maalin maalimaha ka mid ayaa wax liigu yidhi, adigu shaqaale nooma sii ahaanaysid, waa inaad shaqada iskaga tagtaa. Xataa sababta shaqada liiga eriyey ma garanayo. Marka aniga shaqadii waan ka tegey, waxaan is iri shaqooyin kale ayaad helaysaa, iska raadso, yacni Ilaahay ayaa rasaaqada bixiya. Marka waxaan bilaabay inaan shaqooyin kale aan raadsado. Shahaadooyinkayga ayaa meelo kala duwan dhigay, CV-yadeedii, wax shaqa ah waan waayey. Markii aan shaqo waayey ayaan waxa soo xasuustay noloshaydii hore ee tagsiga, yacni camal hore ayaan ka shaqayn jiray. Shaqadii tagsiga ayaan kusoo noqday. Waxaan bilaabay tagsiga inaan ku shaqeeyo maalintii, dadka aan qaadqaado, habeenkiina alaabaha deliveryga aan ku geegeeyo, yacni ciddii iga soo dalbata. Marka tagsiga ayaan iskaga shaqaynayay. Habeen habeenada ka mid ah ayaa gabadh baa isoo wacday, waxay igu tiri, waxaan rabaa alaab inaad ii keentid, halkaasi halkaa iga soo qaadid. Waayahay baan ku idhi. Alaabta ayaan usoo qaaday, sidaan u waday meesha ii tilmaamtay ayaan tegay. Meeshu waxay ahayd meel qadiimi ah oo cidlo ah bay ii tilmaamtay. Markii aan halkaa ugu tegay, yacni meel xaafado qadiimi ay ku yaaliin, xaafadaha qadiimiga ah meel kasii dambayso cidlo ah ayay igu yeertay. Meeshii markaan ugu tegay waxaan ku idhi, walaalay, waa maxay xaggan cidlada aad igu yeertay? Maad guriga meel uun igu ballamaysid, ilaan xaggaa ayaan alaabta kugu keeni lahaa. Waxay tiri, waxaasoo dhan ka bax, adiga su-aal aan ku weydiiyo, adiga aniga ma i guursanaysaa? Markay sidaa igu tiri waa naxay. Waxaan ku idhi, guurkaad ka sheekeynaysa waa maxay? Waxay tiri, aniga wax lacagaa kaama rabo, keliya i guurso, nolosha ayaan wadaagaynaa, guri aad degtid aniga ayaa haya, nolol qurux badan ayaa wadaagaynaa, guurkeenna wuxuu noqonayaa guur siri ah. Arrintii saaxiibka ayaan soo xasuustay. Marka ayaan waxaan ku idhi, aa tani macquul maahan, aniga kuma guursanayo. Laakiin ayadu waxay bilowday inay igu qosasho, ay dhahdo, waan ku dareensanahay Jimcaanow, adiga waan kaa aarsanayaa, adiga waxaad iga fogaysay qofkii aan jeclaa, Sacuudka aan jeclaa ayaad iga fogaysay, adiga kaa daba hari maayo. Kadibna dhanka saxaraaga ay u dhaqaaqday ayadoo qoslaysa. Marka aniga waan cawdi bilaystay, waanba waayey, waan iska soo tegey. Laakiin habeenada qaarkood riyooyin xunxun ayaan arkayey. Sidaasay tahay, mar walba adkaarta ayaan ku dadaalayay. Ee saaxiibayaal, waxaa laga yaabaa taas aniga ruuxayga inay dib igu soo noqoto. Iga soo duceeya inuusan Ilaahay ila kulansiin mar kale, maadaama aniga ii hanjabtay, saaxiibkiina aan ka badbaadiyey, isaga ay noloshiisa halis gelin rabto. Saaxiibayaal, tala aanina siiyo, weligiin ka fogaada waxaa loo yaqaano guurka qarsoon ama qubasireedka, waayo guurkaasi ma fiicna. Wixii aad qarsatid way ku qariyaan, dhibaatooyin badan baa ka imaan kartaa. Sida saaxiibkii oo kale ayaa waxaa dhici kartaa inaad gabar jini ah ku hagaagtid. Marka waxyaalahaas waa inaad iskaga fogaataa. Qofaadan garanayn noloshaada hala wadaagin. Haddii aad rabtid inaad guursatid, gabadhaad guursanaysid si shaaric oo cad u guurso, ehelkeeda ka doono, qoyskaaga ha kaa warhayaan, aroos fiican ha la qabto, ha la isku kin yaqaano. Bal ka waran qof aan lagu aqoonin haddaad guursatid, dhibaatadeeda ayay leedahay. Sidoo kale gabdhuhu ma aha ragga inay ka aqbalaan guurka qarsoon. Guurka qarsoon dhib ayuu keeni karaa, sababtaa wixii qarsoonba dhibaato ayaa ku jirta. Marka in la qariyo guurka ma fiicna, waayo guurka waxaa loogu talagalay inuu ahaado mid macruufa ay dadku garanayaan, ehelkaagu ka warhayaan, la og yahay. Guurka ayaa fiican. Marka iska ilaaliya, haddii kale xaalada halisa ayaad kala kulmi kartaan. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badneed ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Jimcaan ahaa. Idinka ahaan aan su-aalina weydiiye, Maxaad ka baran kartaan qisadan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkan u soo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka aadka u cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah in insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.